بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim aynu qaadan doonaa darsigii labaad ee kitaabkeennii Tahdiib Asiira Annabawiya lilimaam Annawawi raxmat ullahi tacaala caleyh. Kitaabkaasoo kitaab runtii daalibulcilmigu baahi weyn uu qaba ah, waayo in badan baynu tilmaanay siirada nebigu calayhi salaatu wasalaam ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Hase ahaatee, intaynan casharkeennan maanta gudagelin, darsigeennii hore ayaa waxoogaa su-aal ah oo kollay dal ardayda qaar ay soo gudbiyeen, ardayda qaarka kalena laga yaaba inaanay dareemin, su-aal meesha ku jirta ah ayaa aynu tilmaami lahaa. Axadu ikhwaanina min ahli lmasjid oo ragga markaa masaajidka wax ka barta ah ayaa su-aal ina weydiiyey. Wuxu uhi: nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, abtirsiintan dheer aynu akhrinay, Quraysh xaggay kaga jirta? Ila nebiga waxaa lahaa Maxamed binu Cabdillaah bin Cabdilmutalib binu Haashim ama Alhaashimiy Alqurashiy baynu aragnay. Markaa Quraysh meeday? Abtirsiintan kuma aragn. Quraysh meeday? Marka Quraysh calaa qowli akthari ahli nasab, culimmada nasabka had iyo jeer aqoonta u leh ee ansaabta, markaa culamaul ansaab ah, waxay idhahdeen waxaa la odhan jiray Quraysh Fihr binu Malik, Fihr binu Malik binu Nadar binu Kinaana ayaa markaa la odhan jiray. Magacaa Fihr waa halka markaa Kacab binu Lu'ay binu Ghalib binu Fihri binu Malik, Fihr binu Malik binu Nadarka ah ayaa magaciisu ahaa Quraysh ahaa, sidaasaa la sheegaa. Qowl labaad wuxuu odhanayaa oo culimmada islaamka intooda badan ay ku tageen oo culimmada muxaqiqiinta ah, ahluxadiidka iyo mufasiriintaba ah, waxay yidhaahdeen maya, waa Nadar, Nadar binu Kinaana ayaa wuxuu ahaa Quraysh lagu naanaysi jiray. Marka ninkaasaa Quraysh la odhan jiray, magaciisa Quraysh la odhan, magaciisa marka Nadarkaas ayaa Quraysh ka tafiiranta. Oo ereyga markaa Quraysh waa min qarasha oo waa bimacnaa jamaca, waa kuwii la ururiyey, oo magacani mar dambuu soo baxay ee reer Banu Nadar binu Kinaana ayay ahaayeen. Markaa Quraysh waxaa loogu bixiyey markii la ururiyey ee Qusay binu Kilaab uu isu soo ururiyo isu keenay ayaa lagu magacaabay markaa Quraysh. Laakiin magacu waxay ahayn reer Banu Nadar binu Kinaana ay ahayn. Marka labadaa qowl baa jira, inaynu Fihr binu Maalik baa Quraysh la yidhaahda, aynu idhahno wixii ka tafirma, ama Nadar ibnu Kinaana wixii ka tafirmaa la. Weliba waxaa loo badan yahay Nadar binu Kinaana inuu yahay marka cidda ka tafiranta Quraysh ay tahay. Markaa su-aasha warkeedu waa ka. Qaala almualifu raximah llahu tacala, mualif uri: wafaatuhu sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisii. Wa tuwufiya sala allahu calayhi wasalam duxan, maalin barqaabaa nebiga la oobsaday, oo yowma alithniini, maalin markaa ithniina, oo li-12 leylatan, 12 habeenoo khalad ka tagtay, min shahri Rabiici lawali, sana bishii markaa Rabiiculawal, sanata 11 min alhijra. Wa minhaa, hijrada ayuu ibtidaau taariikhi, taariikhda markay ka bilaabantay, kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la oobsaday buu sheekhu yihi maalin barqa ah, barqo maalin isniina ah, oo bishuna ay 12 tahay, bisha Rabiiculawal ay 12 tahay, oo sanadkuna uu yahay 11kii hijiriyada. Hijradaasoo ta taariikhda Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu uu ka bilaabay. Marka culimmada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam 11kii hijiriyada. Waxaa kale markaa culimmadu isku waafaqsan yihiin bisha Rabiiculawal nebigu inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale isku waafaqsan yihiin maalin ithniina inay ahayd. Waxaa la isku khilaafay halkay ka ahayd. Marka saddexdaa waa la isku waafaqsay: nebigu inuu dhintay sanadkii 11aad ee hijiriyada, Nebi Maxamed inuu dhintay calayhi salaatu wasalaam waxa weeye bishii Rabiiculawal, nebigu u dhintay yowma alithniin. Qodobka afraad oo xaggay Rabiiculawal ka ahayd, ma 8 bay ahayd, ma 12 bay ahayd, ma 10 bay ahayd? Hadalla caynkaasa ayaa jirjira. Culimo fara badan waxa ay tilmaameen inay markaa ay ahayd maalintaas nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qowlka jumhuurka ah ee jamaahiirulmuxaqiqiin ay ku tageen inay ahayd markaa 12kii Rabiiculawal. Markaa saddexdaa qowl baynu haynaa, afartaa qowl, saddex qowlo la isku waafaqsan yahay iyo qowl khilaaf ku jiro. Sanada 11aad, bishii Rabiiculawal, maalin ithniina.
Saddexdaas oo maxalu litifaaq bayna ahli lcilmi, iyo bisha 12-keeda Rabiicu lawal oo calaa qowli jumhuur culamaa ay ku tageen. Marka sidaas markaynu nidhaahno ee sidaa marka aynu aragnay, waxa uu sheekhu uhi: wa minha ay wa min alhijrati, hijrada ayaa ibtidaau taariikhi kamaa sabaqa. Muslimiintu markay taariikhaysanayeen afar masala la isku qabtay. Marka ma dhalashadii nebigaynu ka soo bilownay calayhi salaatu wasalaam, ma markii nebiga lasoo diraynu ka bilownay, ma hijradaynu ka bilownay, ma geeridii nebigaynu ka bilownay calayhi salaatu wasalaam? Saddexda arrimood. Bimacnaa taariikhda haddii laga bilaabi lahaa dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu dari lahaa tirada ku biiri lahayd aynu hadda marayna 1442-ka ah, waxaa ku darsami lahayd 53 sano, oo nebigu isagoo 53 jir ayuu hijrooday. Marka haddii taariikhda hijrada laga bilaabi lahaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku darsan lahayd taariikhda maanta islaamku uu maraayo 53 sana lagu dari lahaa. Waayo haddii bicadii nebiga laga soo bilaabana, dhalashadii nebiga, waxaa diristii nebiga haddii laga soo bilaabana, 13 sana lagu dari lahaa. Marka soo lama socdo, la fahmi maayo, 13 sana lagu dari lahaa. Haddii geeridii nebiga laga soo bilaabana, 11 sana laga jari lahaa. Waa caynka saasaa loola soconaya. Haddii aynu ka soo bilowno dhalashadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa hijrada ku beeri lahaa taariikhda hijriyada 53 sano, oo nebigu maalintuu hijrada 53 jir buu ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii laga soo bilaabi lahaa bicadiina, ilaa 40 jir baa nebiga loogu waxyooday, 13 sanana makuu joogay, 13-kaa markay 13-kaasa lagu dari lahaa. Haddii geerida rasuulka laga bilaabi lahaana, waxaa laga jari lahaa 11 sana ka go'i lahaa hijradan maanta, oo waxay noqon lahayd markaa 1431 bay noqon lahayd taariikhdu maanta. Haddaba maxaa saddexda hore looga tegay? Dhalashada nebiga waxaa looga tegay calayhi salaatu wasalaam, way culimada khilaaf baa ku jira sanadku nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, waatanu soo mara, waxoogaa khilaaf baa ku jira. Bicadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bicada nebiga iyadana markaa lagama dhig. Wafaadka, geerida nebiga waxaa looga dhigi waayey, waxaa markastoo geerida nabiga la xasuusto, taariikhda la xusaayo oo la yidhahdo markaa taariikhdu waxay maraysaa markaa 1400 iyo waxa weeye intaasay maraysaa min wafaati lmustafa, wuxuu qofku waa damqanaya geeridii nebigu xasuusanaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu nooc muruga baa ku bilaabmaysa geeridii nebiga xasuusto. Saasaa geeridii nebigana looga daayay xilligaa. Markaa waxaa bilaabay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa xilligiisii markaa taariikhda la bilaabay. Dafnuhu wa cumruhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam aasitaankiisii iyo rasuulka cumrigiisii, da'diisii. Wadufina yowma thulathaa'i, maalin thalathaa ayaa nebiga la aasay, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markay suushay. Waqiila leylata alarbicaa'i, habeen arbicaa ayaa la yidhi. Watuwufiya sala allahu alayh wasalam. Markaa labada qowl waxaa raajixa nebiga habeen arbaca in la aasay, oo maalinimadii xabaasha waxaa la qoday maalinimadii halaathada. Shaloo kaleo nebigu isniin u dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maantoo halaatha ayaa xabaasha markaa saxaabadu ay bilaabeen ridwaan ullahi tacaala caleyh. Waayo waxoogaa waa ti dee waa aragtan xadiis Cumar bin Khadaab inuu wuu nool yahay, nebigu ma dhiman. Waxoogaa markaa hadal uu soo noqday, wuu noolyahay, ma dhiman nebigu calayhi salaatu lays yiri. Maalintaasay qaadatay, habeenkiina way qaadatay. Maalintii salaasaad gelinkeedii hore na waxaa la soo gebagabeeyey Abubakar in khilaafadii markaa loo magacaabay. Gelinkii dambe ayaa xabaasha saxaabadu ay bilaabeen. Marka weliba labadii nin xabaasha markaa qodi jiray, oo nina uu qabaaljeexa yaqaanay, nina uu iilka sida xabaasha iilka loo qodo yaqaana, cid loo dirayoo ninkii soo horreeyey ninkii qabaal xabaasha markaa iilka yaqaanay ayuu ahaa. Sidaasa marka wuxuu Anas bin Maalik uu tilmaamay habeenkii magaalada Madiina inay si dhaaga ay noqoto markii nabiga la aasaayay, oo majarafadii xabaasha la maqlaayay saqadheedii. Majarafada marka isku dhacaan sanqadha, in sanqadha la maqlaayay. Marka watuwufiya sala allahu alay wasalam, rasuulku waa dhintay, walahu 63 sanatan, isagoo 63 jira. Waqiila 65 sana, waqiila 60 sana, walawalu lasaxu wa ashharu. Tirada hore ayaa markaas saxiixnimo badan, 63-ka, oo shuhro badanna. Marka waqad jaa'at alaqwaalu halaata bisaxiix, aqwaasha markaa saddexdiina seexa ayay ku soo aroortay marka, oo axaadiida seexa dee tilmaantay. Haddaba waxay culimmadu yidhaahdeen qowlka odhanaya 60 jir baa nebiga lagu oofsaday, tiradiisa dheeraadka ahayd buu tuuray, kusuurtii buu xadfay. Tirada odhanaysa waxa weeye 65 baa nebiga lagu oofsanayda, sanadkii dhalashada iyo kii dhimashadu ku daray. Tirada 63-ka odhanaysaana waa iska xadfay labadii tiradii, maalintii dhalashada iyo maalintii dhimashada ay meesha ka saaray, sanadkii dhalashada, sanadkii dhimashada.
Qaala alculamaa waljamcu bayna ariwaayaati ana man rawaa 60 lam yacud macaha alkusuura, ma tirin tirada jajabka ama sheegina markaa saddexda ah. Waman rawaa 65 cadaa, waa tiri sanatay lmawlidi walwafaat, sanadii dhalashadii dhimashada ayuu ku taray. Waman rawaa 63 qofka yidhina lam yacudhaa, ma tirin markaa, lam yacuhumaa, ma tirin markaa labadaa ma sheegin. Wasaxiixu, sidaa saxiix waa 63, nebigu calayhi salaatu wasalaam 63 jir inuu ku dhintay. Wakada saxiixu fii sini Abi Bakr, Abubakrna sidaa ayuu ku dhugadgalay, wa Cumaru iyo Cumar, wa Caliyu wa Caaisha radia allahu tacaala canhum ajmaciina, Ilaahay dhammaantood barhalleha ka ahaadee, 63 sana iyaguna ku dhinteen marka. Wakadaa sidoo kale asaxiix waxaa ansaxday fii sini Abi Bakr iyo wa Cumara iyo wa Caliyin iyo wa Caaishata radia allahu tacala canhum 63 sana iyana inay ku dhinteen ayaa iyana ansaxdo, sidaa sugnaatay ah. Oo dee culamaau taariikh saasay wariyeeno. Waxa weeyaan Saxiix Muslimka waxaa ku jira markaa Cumar bin Khadaab iyo Abubakar inay da-daa ku dhinteen. Sidoo kale Taarikhulislaam limaam Dahabina taariikhda markaa Abubakrna sidaas ugu sheegay. Caaishana sidoo kale Imaamu Dahabi baa Siyar Aclaam Nubala ku sheegay inayna isda-daa ku dhimatay. Waqaala Alxaakim Abu Axmed wuxuui wahuwa sheikhu Alxaakim Abi Cabdillaah, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa wulida Almustafa calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa la dhalay uu dhashay markaa yowma alithniin, maalin ithniinuu nebigu dhashay. Wanubi'a biyowma alithniinna, waa nebi baa laga dhigay, waa loo waxyooday. Wahaajara min Makata, Makana wuxuu ka hijrooday yowma alithniin. Wadakhala, waa galay almadiinata yowma alithniin. Watuwafiya, nebigu wuu hoyday yowma alithniini, maalin ithniin. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyay annahu sala allahu alay wasalam nebiga wulida inuu la dhalow dhashay makhtuunan, isaga oo gudan oo xalaalaysan, oo masruuran, xudin go-an, xuduntuna ay go-an tahay. Masruuran faraxsan maa, isagoo faraxsan buu dhashay ha odhani. Masruuran waa xudintaa gonayd, xudinta ayaa u gonayd wey. Oo surada waxaa la yidhahda xundhurta ay kaga taalla markaa waxa weeyaan madheerta ay kaga taalla. Haddaba waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalmaha ithniinaha inuu maalin nebigu uu dhashayoo markii loo waxyooday ay tahay oo uu dhintay, dee nusuusta markaa waxay sariixa ayaa ku soo aroortay. Nusuusta markaa odhanaysa nebigu isagoo markaa waxa weeye xalaalaysan buu dhashay, culimmada qaar khasaa'istiisay ku daraan, lakiin culimadu waxay khasaa'ista nebiga ma ahayd, dee dad badan baa la arkay oo iyagoo gudan oo xalaalaysan dhalay marka dhashay marka. Wakuufina sala allahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaa lagu kanfay fii halaathati ahwaabi, saddex maro oo biiqin cadcad, oo laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun, cimaamad iyo qamiis toona aanay ku jirin. Habata dalika fi saxiixayn, sidaasaa saxiixinka ku sugan. Marka qofka la kanfaayo waxaa sunnaha sida nebiga loo kanfay in lagu kanfo oo saddex maro cadcad lagu kanfo. Iminka waxyaala cajiibka ah, magaaladeenna kafanaha kuwan iibiya, meheradaa kafanaha iibiya, kafantii labay ka dhigeen, waa laba go-un. Berigi hore saddex go bay ahaan jireen, lakiin iminka laba bay ka dhigeen. Way ku ansaxaysaa kafan ahaan, laakiin waxaa habboon in waxa weeyaan laga dhigo saddex laga dhigo. Marka qofkii geeri ku dhacda waxa wanaagsan haluu kafan qura kasoo qofkii markaa qof dhinta markaa tawaliya kafan xabad kafan inaanu soo iibine laba kafanood uu soo iibiye, marka si saddex mara ay u noqoto xabadda afraad ha iskaba dhige. Qaala Alxaakim Abu Axmed wuxuu walamaa udrija rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka markii la geliyey fii akfaanihi, kafantiisa, wadica, waa la dhigay calaa sariirihi, sariirtiisa, calaa shafiri lqabri, qabriga markaa afkiisa la dhigay. Uma dakhala annaasu, dadku waa uu soo galay, arsaalan, iyagoo kooxa, yusalluuna calayhi, uguna tukanaya, fawjan fawjan, jamaaca jamaaca, laa ya'umuhum axadun, qofna imaama noqonin. Faawalhum salaatan calayh, qofkii ugu horreysay ku horreeyey ku tukada Alcabaas bnu Cabdilmutalib buu ah. Uma Banu Haashimin baa uu soo galay, uma almuhaajiruuna, dabeedna muhaajiriintii, uma alansaaru, dabeedna ansaar, uma saa'iru nnaasi, dadkii soo hadhay. Falamaa faraqa arijaalu, raggu markay ka faaruqeen, dakhala sibyaanu, carruurtii ayaa soo gashay, uma nisaau, dabeedna haweenkii baa soo galay. Uma dufina sala allahu alayh wasalam, rasuulka waa la aasay markaa. Wanasala fii xufratihi, godkana waxaa ku dhacay oo nebiga ii dhiga Alcabaas bin Cabdilmutalib wa Caliy bin Abi Taalibin walfadl walquthum wa ibna Cabaasin, ibnu Cabaasa, iyo wa Shuqraana, addoonkii Shuqraan la odhan jiray ayaa isna markaa ku degay xabaasha. Halkan waxaan idin aan sheegahay, baaraka allahu fiikum, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida loo ilaaliyey sunnadiisa. Bimacnaa qof bini aadana oo adduunyada joogo calaa qayd alxayaa, adduunyada soo maray horraysiyo dambaysaba, oo taariikhda nebiga sida loo xifdiyey, taarikhdiisa loo xifdiyey markaa ma jiro. Nebiga waxaa laga warramay taariikhdiisa waxay saxaad loo xifdiyey shibran bishibrin wa diraacin bidiraac. Waynu arki doonnaa Xataa adhigiisii iyo geeliisii iyo intay tiradoodu ahayd ayaa culamaau siira soo naqliyey. Seefuhu nebigu ku dagaalami jiray magacyadoodii, turusyadii gaashaamadu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ay soo naqliyeen. Marka iminka balgeeridii rasuulka markii qabriga la dhigaayo ayaa wuxuu leeyahy Imaam Alxaakim Abu Axmed baa wuxuu leeyahy, Imaamu Abi Cabdillaah, Imaam Alxaakim sheekhiisi weeye, wuxuu markii nebiga kafantii la geliyey ayaa wudica, waa la dhigay markaa, calaa sariirihi, nacash baa la dul saaray, calaa shafiiri lqabri, qabriga qarqarkiisana la dhigay. Shafiirku waa qabriga markaa qarqarkiisa marka ayaa la dhigay. Wadego nebiga halkii xabaasha looga qoday iyo halka ku dhintay way sahayn, guriga Caaisha ayay ahaayeen. Dabeedna waxaa la isweydiiyey, waxa weeyaan markii hore nebiga la maydhaayey, saxaabadu su-aal bay isweydiiyeen: nebiga dharka mayaynu ka saarnaa oo sida dadka loo maydhaynu u maydhnaa, mise dharkiisaynu ku maydhnaa? Markaa dhawaaq baa la maqlay odhanaaya: nebiga dharkiisa ku maydhay calayhi salaatu wasalaam, dharkaa ka saaray. Marka nebiga dharkii lagama saaray, sidiisaa loo maydhay, soo maradiisa gabarhiisa xidhan baa la maydhay. Markii la maydhay, la dhameeyey ee kafantii la geliyena, sariirtii rasuulku sara, nacashkiiyana qabrigaa la duldhigay. Marka dadkii baa la yidhi ha lagu tukado. Waxaa la isweydiiyey maxay xikmadda ku jirta ay tahay in arsaalan ama afraadan mid loogu tukado, inta lasoo galo qof waliba salaadii nebigu ku tukada calayhi salaatu wasalaam, maa jamca la sameeyo? Waxay idhahdeen culimadu dhowr arrimood baa loo sameyn waaya. Culimada qaar waxna waa laga haybadaystay rasuulkii dadka tukan jiray inuu qof ka dul idhaahdo istawu, inoo sima, inoo hagaajiya ka dul idhaahdo ayaa laga haybadaysto. Markaa laga xidhay nabiga iyagoo la qadarinayo, la ixtiraamayo, ay sidaa isaga daayay. Marka aimada qaarna waxay dhahen maya, ee waxaa markaas sida ay ugu tukadeen waxa weeyaan waxaa dadka qaar qof walba wax laga yaaba inuu jeclaado inuu isagu nebiga ku tukado calayhi salaatu wasalaam, oo munaafasa meesha ay timaado. Laakiin Imaamu Shaafici waxa uu yidhi: inamaa salluu calayhi maratan bacda mara afdaadan licidami qadrihi, buu yihi. Marka nebiga qadarkiisa weynaa, xurmadu rasuulku lahaa ayaa saa loo yeelay. Iilkii markii nebiga la dhigaayo fada qofkii salaada ugu horreeyey ku tukaday wuxuu ahaa Cabaas bin Cabdilmudalib, waa nebiga adeerkii. Reer Bani Haashim baa haddana soo galay, muhaajiriintii, ansaar, dadkii kale. Markay raggii dhammeeyeen dhalin, carruurtii reer baa soo gashay, kadibna haweenkii baa soo galay, iyaguna ku tukaday. Nebiga qabriga waxa uu galo buddigo u noqda xabaasha dhigay Cabaas bin Cabdilmudalib, Cali bin Abi Taalib iyo laba inanoo Cabaas dhalayoo Fadal iyo Quthum iyo Shuqraan nin la odhan jiro addoon ahaa markaa isagu. Waqaala wuxuu wayuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, kaana Usaamata bnu Zaydin wuxuu ahaa iyo Aws binu Khawli ninkii la odhan jiray waxay ahaayeen macahum, waa la joogeen baa layidhi. Wadufina, nebiga waa la aasay, fi laxdi, iil baa loo sameeyey. Wa buniya calayhi, jaajuurna iilkii waa lagu dhisay. Wa buniya calayhi sala allahu alay wasalam, waxaana nebiga lagu duldhisay fii laxdi, iilkiisa, allabanu, laban ayaa la saaray. Yuqaalu waxaa la idhaha inahaa labankaas tisca labinaatin, labana markaa toddobaa sagaala ayuu ahaa. Uma ahaalu calayhi turaaba, kadibna ciiddii ayaa lagu boobo, lagu hoobiyey. Wajucila qabrahu, xabaashiisana waxaa laga yeelay sala allahu alayh wasalam markaa musataxan ama musataxan, mid markaa siman oo sadxiyaysan ayaa markaa laga dhigo. Dee laba hadal baa jiro. Qabriga nebiga musadax buu ahaa. Musadaxa waxaa la yidhaahdaa marka uu siman yahay sidaa loo simo, mise musanam buu ahaa, mid kuruysan oo la kala rogay oo caynkaasa. Marka yani qabriga nebigu masaasuu ahaa, qaab saa u kala rogan miyuu ahaa oo saa u kala rogan, mise waxaa mid caynkaa markaa u siman musadaxa? Labada markaa waa la yidhi. Culamada qaar waxay soo naqliyaan in nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisu markaa uu ahaa mid markaa kurus musanamahoo kurus markaa loo sameeyey. Laakiin sidan aimadu ay sheegaanba markaa raajixa in qabriga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa markaa waxa weeyaan markaa musanam inuu ahaa. Cafwan, waxaa raajixa inuu qabriga nebigu calayhi salaatu wasalaam musanam ahaayo, saasa marka Saxiix Bukhaari iyo marka keyrkiisba ku sugan. Warasha calayhi lmaau rashan, ama rusha calayhi lmaau, biyo ayaa lagu daadiyey rashan, daadin. Qaala wuxuu wa yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, nazala Almuqiirata, Muqiirana waa ku degay, fii qabri, xabaashu nebiga ugu degay, oo isna waa wax dadka dhigayuu ahaa. Walaa yasixu, laakiin may sugnaanin. Qaala Alxaakim Abu Axmed wuxuu yuqaalu maata Cabdullah, Cabdullaahi waa dhintay, waalidu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waalidkii waxa uu dhintay weli rasuulillahi, isagoo rasuulkana ay u ahaatay 28 shahran. Wuxuu marka rasuul geeridiisuu ka baxay, wuxuu gelayaa dadkii nebiga ka agdhawaaye koriyey geeriyahoodii ayuu sheekhu gelaya raxmatullaahi tacala caleyh. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa nebiga awow aabihii Cabdillaahi bnu Cabdilmutalib waxa uu dhintay isagoo nebigu 28 bilood jira, bimacnaa 2 sana iyo maxaynu idhahnaa iyo 4 bilood. Waqiila 9 ashhurin baa la 9 bilood buu jiray. Waqiila 7 ashhurin, mee waxaa la 7 bilood. Waqiila shahraan. Waqiila maata, waa dhintay marka Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib wahuwa xamlun, isaga oo nebigu uur u jirana waa la yidhi. Marka watuwafiya, wuxuu ku dhintay bilmadiinati, magaalada Madiina. Marka Cabdillahi bn Cabdilmutalib uu dhintay.
Madiinuu jooga, Makaba kuma dhimo. Waqaala Alwaaqidiyu, Waaqidi wuxuuhi, wakaatibuhu, iyo kaatibkiisii Maxamed binu Sacad la odhan jiray, Waaqidi iyo kaatibkiisii Maxamed binu Sacad waxay yidhaahdeen: laa yahbutu, ma ay sugnaanin, annahu tuwufiya sala Allahu alay slam, rasuulka in la oofsaday, wa huwa xamluun, isagoo markaa uurka ku jira, wax sugan ma. Riwaayaadka qaar baa odhanaya nebigu isagoo caloosha hooyadii ku jira u dhintay. Warkaasi war jira maaha, nebiga aabihiina waa arkayn. Wamaata jadduhu Cabdulmutalib, nebiga awowgii Cabdulmutalibna waa hoyday, walahu 8 siniina, isagoo markaa 8 jira ay nebigu 8 jir uu yahay. Waqiila 6 siniina, ma isagoo 6 jiraa la yidhi. Wa awsaa bihi, waa u dardaaray, ilaa Abi Taalibin, Abu Taalib, Cabdillah, marka Cabdilmutalib binu Haashim bin Cabdilmanaaf markuu dhimanayay nebigu 8 jir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka inankiisii Abu Taalib oo nebiga adeer ruma uu ah oo aabihiisa xagga hooye xagga aababa ay ka walaala yihiin ayuu yidhi markaa nebiga koor u dardaaray. Marka dee rag kaleba way jireen oo nebiga adeera u iye, laakiin Abu Taalib nin waayeelana uu ahaa odaya. Waa ta labaadee Cabdilmutalib iyo Cabdillaahi iyo Abu Taalibna xagga hooye xagga walaalaba walaale, xagga hooye xagga aaba walaalay ka ahaa. Wamaatad, way dhimatay, umu rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka hooyadina waxay dhimatay, walahu 6 siniina, isagoo nebigu 6 jir. Waqiila 4 siniin baa lay. Maatad waxay ku dhimatay bilabwaa, Abwa meesha la yidhaahdo, makaanu waa meel bayna Makata waalmadiina, Maka iyo Madiina u dhaxaysa. Maxaa lagu tusaya? Rasuulku noloshu ku soo koray agoon buu ahaa oo aabbihii isagoo yar buu waayay, haddana hooyadii baa dhimatay. Aabbihii wuxuu waayay isagoo dhowr bilood jir, haddana hooyadii baa hooyato adduunyada ka ambabaxday. Awowgii baa qaaday, awowgiina markaa waa dhintay, haddana adeerkii baa qaaday, adeerkii baa markaa waxay dee nebiga koriyey calayhi salaatu wasalaam. Marka dee adduunyadu inay iska sidaas markaa bayhoofka adduunyada wax jira inuu yahayo, qofku had iyo jeer aanu is odhan haddii aad aabbo weydo ama aad hooyo weydo in markaa dee noloshu markaa dhinac walba ay kaaga soo xidhmaysiinan uma Ilahay inuu tala saarto, dee hadday umuurihiisa diiniga tay umuurihiisa dunyawiga intaba inuu Ilahay u tala saarto. Wabucitha sala Allahu alay wasalam, rasuulka waa loo soo diray, rasuulan xaala uu yahay, ilanaasi kaafa, dadka oo dhan. Wahuwa isagoo ibnu 40 sana, isagoo 40 jira. Waqiila 40 wa yowmin baa lime, wuxuu jiraa la yihi 40 sano iyo maalin. Markaa dee 40 jir baa nabiga lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Wa aqama bimakata, Maka nebigu waa joogay, bacda nubuwati, nubuwada dabadeed masuu joogay, 13 sanatan, 13 sano. Waqiila 10 baa la yihi, waqiila waxaa kaloo 15 sana, ee waxaa la 15 jir, 15 sano joog. Markaa sawaab 13 sano joog. Uma haajara ila lmadiinati, Madiina u hijrooday. Faaqama biha, waa ku nagaa nebigu, 10 siniina, 10 sano Madiinana jooga, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Waqadima almadiinata, Madiina waa galay, yowma alithniin, wuxuu galay markaa maalin ithniina oo lithintay casharata, 12 khalad ka tagtay, min shahri Rabiici alawali, Rabiic alawal waxa weye 12-keedii, 12 ka tegey ayuu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam. Qaala alxaakimu, wuxu uhi waa Abu Axmedi: wabada'a alwajacu, nebigu xanuunku waa ku wabada'a alwajacu, xanuunku waa ku bilaabay, birasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam fii beyti Maymuunata, gurigii Maymuuna, yowma alarbicaa, maalin arbacaa, walilaylatayni, laba habeno, baqiyataa ka hadhay, min shahri Safar, bishii Safar ka hadhay ah, bisha Safar oo 28 ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu xanuunsaday. Waxaanuu ku xanuunsaday gurigii Maymuuna, Maymuunata bintulxaarith ayuu nebigu ku xanuunsaday, Maymuuna bintulxaarith Alhilaaliya, reer Bani Hilaal ahayd. Marka waa gabadhuu nebigu guursaday. Markaa sanadii wuxuu guursaday nebigu xajkii la odhan jiray Fatxu Maka, oo waa kii meeshii la odhan jiray markaa Sarifa kula aqalgalay. Haddaba rasuulku markuu xanuunsaday maalin arbaca ah oo waxa weeyaan bisha Safarna ay 28 tahay oo 2 maalmood ay ka hadhsan yihiin bishii, markaad u geyso 12-ka Rabiicul Awalna markaa inuu dhintay nebigu, waxaad halkaa ka soo saari kartaa nebigu xanuunkiisu inta uu qaatay, inta maalmoodu nebigu xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa garan inta maalmoodu xanuunsanaya? 14 habeen, 14 ila Muxaram, Safar, Rabiicul Awal, waa caynka Muxaram, Safar, Rabiicul Awal. 28-kii Rabiic Safar buu xanuunsaday oo 2 habeenay ka harsan tahay. Markaa dee 12-kiina uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaynu ku darno, aynu ka soo qaadno bisha Safar inay 30 ku dhammaatay beriga, maalintuu xanuunsaday aynu ka jarno, 14 bay noqonaysa. Haddaynu maalintuu xanuunsaday ku darno, 15 bay noqonaysa. Nebigu intaasuu xanuunsanaya calayhi salaatu wasalaam. Ya marka dee taasi waa geeridii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, geerida rasuulka. Marka waxaa mudan, baaraka Allahu fiikum, dee kolley geerida rasuulku waa culimada kutubta mudawalka ah wax ku qortee siirada.
Inta way ka badiyaan. Marka waxaa kaloo mudan inaynu tilmaano inaanu nebigu isbedelin. Nebigu markaa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam maa tagayar. Abubakar intuu nebiga ka qaaday marada ayuu wuxuuhi: "Yaa rasuula Allah, rasuula, maa atyabak, maxaa kaa udgoonoo kaa fiican, xayan wa meyitan," marka adoo nool iyo adoo dhintay, intuu nabiga dhunkaday calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa geeridii nabigana kaga soo baxnay. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wcala alihi wasaxbi wasalam. Darsiguna halkaa inoogu joogo. Billahi towfiiq.